Dad naga tabar yar oo naga caqli yar oo naga hanti yar baa dhulka iyagii qaatay, mana jiran cid cid dhulka qaadan karta.
Taa baanu gacanta saarnaa 110-ka, weliba si khaasa maalinta dhaweed dhaartu waa nagu adkay. Annaguna ma rabno dad nagana tabar yar, nagana tala xun, nidaamna aan ku shaqaynayn inay dalkayga iyo dadkayga khalkhalgeliyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamijkan magaalada Gaalkacyo. Ayaantan waxaa joogay wasiiro reer Puntland ah oo danaha Puntland u yimid dhinaca Puntland, hase haatee ku dhaqaaqay arrimo oo nabadda iyo deganaanshaha deegaanka khalkhal gelinaya. Arrintaasaan rabnaa inaan wax ka idhaahdo haddii Alla idmo.
Arrintu maxay tahay marka?
Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Qarjaf in la yidhaahdo, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa hadallo oo kicin ah ka jeedinayay maalmahan shirar ay qabteen, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan la magacaabay oo aan moodaynay nin nabad ka shaqaynaya. Marka dadka deegaanka labada dhinacba war aan u fiicnayn ayuu maalmahan idaacadaha ka shiidaynaya.
Maxaa ula jeedaa hadallo kicin ah oo dabcan dadka deegaanka u fiicnayn?
Waxaan uga jeedaa shirar buu wuxuu ka yidhi sideeda gobolkan ama Soomaaliya dagaalo sokeeyaa ka dhacay, dhib badan baa ka dhacay. Dagaaladii sokeeya waa laga soo kabtay, khaasatan gobolkan Mudug dadka degan ee reer Puntland iyo reer Galmudugba waxay ka shaqeeyeen nabadoodii iyo walaaltinimadoodii bay soo celiyeen. Amnigoodaa wada shaqeeya, hay-adahooda oo dhan hay-adba hay-adda kale la shaqaysaa. Asagu marka waa wasiir cusub oo dhowaan lasoo magacaabay, halkii uu nabadii iyo wanaaggii dadkaasu ka shaqeeyeen uu sii wadi lahaa, wuxuu la soo istaagay hadallo aada iyo aada raqiis u ah oo nin mas-uul uu ka hadlin, isagoo dhahaya dadka si u kiciyo dad naga tabar yar oo naga caqli yar oo naga hanti yar baa dhulka iyagii qaatay ama raba inay qaataan, mana jira dhul la kala qaatay iyo cid cid dhul ka qaadan karta iyo qof qof u priority gaara kalahu ma jooga gobolkan, dad walaalaha isdhalay baa jooga. Marka ninkaa wasiirkaahu waxaan u qalmin dadka deegaanka, colaad buu keenay, waxayna u muuqataa inuu yahay nin colaad horinaya, markuu horiyana raba inuu iskaga tago maadaama uusan hadda deegaankan asagoo kasoo jeedin.
Waa gartay in hadalladiisa ula jeedo hadallo kicin ah oo dadka deegaanka iska hor keenaya. Maxaa ku xaqiijisa adigu?
Waxaan ku hagaajinay codkiisaan dhegaysanay, shirar buu ka hadlay, arrin qarsoon maahan. Dadka deegaanka oo dhan baa ka hadlaya arrintaas oo aada u dhisaday labada dhinacba. Marka ninkaas mas-uuliyad ma keenin meesha, wuxuu keenay waxaan dadkaan u qalmin. Xilli colaad la naadiyana maaha. Dadka hadda colaadda uu ka dhex naadinayaana waa dad walaalahoo wada shaqeeyo oo dhaqankoodu wada shaqeeyo oo ciidankoodu wada shaqeeyo oo siyaasiyiintoodu wada shaqeeyaan. Annagoo wasiiraha labada dhinac ay baan wada shaqaynaynay. Marka wuxuu la yimid ajando cusub. Sidaan ognahana annaga madaxweyne Deni iyo madaxweyne Qoorqoorba waxay budig u ahaadeen iyo madaxweynayaasha ka horreeyaba nabadii gobolkaas laga shaqaynayay. Waxaana aaminsannahay ajandahan hadda uu wadaa inuu uusan ahayn siyaasad Puntland, uu yahay nin aragtidiisi ay dhaxal siisay inuu sidaa u hadlo.
Sidaa sheegtaba maamulka Puntland cilaaqaad wanaagsan ayaad kala dhexeeya. Intii aad eedeyn lahayd inaad la hadashid oo la xiriirtaan oo aad kala hadashaan, soo ma ahayn?
Maya, eedayn ma ahayn, waa run. Waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn heer kastoo wanaagsan gaartay, laakiin wax bulshada horteeda laga sheegay oo meediyaha la mariyey ma ahayn wax uu lagu qanci karaa in qof telefoon loo diro la yidhaha saas maxaa u tiri. Waa arrin u baahan inaan bulshada deegaankana uga digno oo aan idhaahno dadka reer Gaalkacyow, nabadii iyo dadnimadii aad nabadiina uga shaqayseen oo dhiigga iyo dhaqaalaha badan aad ku bixiseen ilaalsada. Isagana aan idhaahno wasiir cusub baa tahay, haddaadan waxba soo kordhinayn jooji colaadda, uguna baaqno madaxweynaha Puntland inuu farageliyo wasiiradiisa colaadda baafinaya oo aan ahayn mid looga baahan yahay xilligan deegaanada Soomaaliya ama Puntland iyo Galmudugba ama Mudug baan looga baahnayn. Colaadu hadda boos kumale meeshaan, marka arrin la qarin kara ma ahan.
Saacad wasiir, cid gaara oo aad tuhmayso in hadalka wasiirka uu ku socdo miyaa jirta adiga?
Maya, shaksiyan asagu ku socda. Waa nin mas-uul ah oo maamul goboleed federaalka Soomaaliya hoos yimaada ayuu ka socdaa. Bulsho ballaaran oo nabad ka shaqaysay oo qalbi wanaagsan horteedu warka ka yidhi, meel qarsoodiya kumaanu dhihin. Marka waxaan rabnaa inuu ajandahaanu aanu maaragtay aan nidhaahno la noqo, maahan kii deegaankan looga baahnaa, mana aha xilli colaad lagu dhawaaqo. Adiguna wasiir cusub baa tahay, wixii lagaa filayay ma ahayn colaada, waxay ahayd walaalayn iyo horumarin iyo nabadda iyo amniga inaad sii xoojisid, meeshii wanaaggu marayay inaad sii xoojisid. Arrintaas baan rabnaa inaan ugu baaqno wasiirkaas. Dee mas-uuliyiinta Puntlandna xil baa ka saaran sidii nabadii ay ka shaqeeyeen awalba xil uga saarnay iyo Galmudugba labada dhinac wixii fidno wada in dhinac looga soo wada jeesto, sida wasiir Qarjaf oo kale.
Aad baa kuu fahmay. Dabcan deegaankan hadda aad ka hadlaysid muddo dheerba colaado ayaa ka jiray. Sida hadda sheegtana hadallada ka soo yeeray mas-uuliyiinta Puntland ka tirsan dadka deegaanka ayay saameyn ku yeelanayaan ayaa tiri. Maxay u dhimi karaan ayaa is leedahay?
Hadda waxay u dhibi karaan qof mas-uula oo madaxdii maamulka Puntland uu soo magacaabay madaxweynihii nabadda muddada dheer ka shaqaynayay markuu la yimaado colaad iyo hadalla qallafsan iyo maaragtay colaad hurin, shacabku waxay moodayaan wax siyaasadda Puntland kusoo kordhay bay u qaadanayaan. Waxay isweydiinayaan xaggee wax ka qaldan yihiin, markee hooyo iyo aabe iyo culummo iyo siyaasiyiin iyo amni nabad ka shaqaynayay ee wafti u yimid oo heer maamul goboleeda markuu colaad naadiyo oo yidhaahdo haddii lahaydna dabaqyadan dheerdheer in wax laga qabto, in maaragtay dad naga liita ma jiraan ee Puntland iyo Galmudug. Haddii lahaydna dagaallo hadda dhex maray, wixii hore u dhacana waa laga heshiiyey. Cid cid qabsan karta ama hore u qabsatana ma jirto. Waa dad walaala, wixii dhacay waa laiskaga garaabay, waa laga heshiiyey, waa laga walaaloobay. Booliiskaa wada shaqeeya, ciidan kasta iyo qayb kastoo bulsho way wada shaqeeyaan, dhinacii la doonaa qofku ka adeegta oo maraa. Marka wasiirkii arrimaha gudaha inuu la soo istaago waxaasu arrin la qarin kara maahan. Waxaan rabnaa marka inaan madaxweynaha Puntlandna baaq u jeedino, bulshada Mudugna aan baaq u jeedino, nidhaahno ilaalsada nabadii iyo wanaaggii aa kusoo dhimateen. Dee nin safaroo hadda intuu yimid colaad naadiyana warkiisu meel idinkagama banaana. Xabaddu markay bilaabata wuu iska tegaya, meeshuu ka yimid buu ku noqonayaa. Dhibka iyo dhibaatada iyo qaxuna adinku idinku harahayaa. Waxaana rajaynayaa inuu maaragtay arrintaasu aysan ajenda Puntland oo siyaasadeed ahayn, wax isaga la yimid inay tahay. Madaxweyne Denina inuu dee tallaabada ku habboon ka qaadi doono, waayo annaguba nagama suurtoodo annaga iyo maamulka iyo midna inaan waxaa ku hadal.
Waa gartay. Dabcan marxaladahan oo kale marka ay yimaadaan dhinacyada Puntland iyo Galmudug oo kale, sidee ayay u maareeyaan? Maxaa tallaabooyin oo la qaadaya?
Waxaa tallaabooyin oo la qaadaya waxa weeye, feriswan horta isaga waa in loo sheego in la fahmahayo waxa uu wadaa inay tahay wixii dadkaan u baahnaa waxaan ahayn oo uu colaad wado. Marka labaadna dadka deegaanka oo nabadda ayagu gacantooda iyo maalkooda uga shaqeeyey oo wixii shalay kala gaaray ka dawoobay inaanay dheg kala u siin, dhinac kasta ha ka yimaado qofkina wada warkiisa. Marka saddexaadna waxaan rabnaa, mas-uuliyiin baan leenahay annagu, haddii lahayna naga sarraysa, qofkii waxaanoo kale samaynaya wixii Galmudug ka qaban lahay waa inay Puntland ka qabataa. Wasiirkan oo qaldamay oo maaragtay colaada naadinaya oo ku hadlahaya hadallada aan hadallo mas-uul ahayn.
Waa gartay, saacad wasiir. Ugu dambeyn, dabcan magaaladan u dhexeysa Galmudug iyo sidoo kale Puntland muddo badan xaaladeedu aad ka warhaysaa, marxaladii kala duwanaa ay soo martay. Si guud bal dadka Soomaaliyeed ku dhagaysanaya hadda haddii aad u sharaxdo muddooyinka dambe sidaad u maareyseen marxaladii kala duwanaa ee deegaanka ka jiray.
Meeshaan dhinacyo badan baa colaadu ka dhexaysay. Waxaad la socotaa colaadii maaragtay xagga maaragtay beelaha Gaalkacyo degan badankooda qayb kastoo isku dhacday waxaa ka shaqeeyey labada maamul baa ka shaqeeyey, madaxda salaa ka shaqaysay, guddiyo wasiiraha loo saaray iyo xildhibaana. Waada weydo intaasaa nabadeyn ka socotay. Nabadeyntaas maalinba heer bay soo joogtay, waxay soo gaartay heer labada taliya qaybeed wada shaqeeyaan oo labada u dhalinyaro wada shaqeeyaan oo labada guddoomiye gobol wada shaqeeyaan oo labada maayir wada shaqeeyaan oo ururada dumarku haweenku wada shaqeeyaan.
Oo isku weel wax lagu cuno, qof walbaaba si xora meeshuu doono uu maro, halkaasay taagan tahay miyi iyo magaalo. Nabadaas iyo wanaaggaas iyo walaalnimadaasaa ka jirta. In marka nin mas-uula lasoo magacaabo intuu yimaado uu qori daba la dhex istaago, ma qaadanayno, mana yeelayno. Waxaan kasii shaqaynaynaa nabadaas iyo wanaaggaas iyo walaaltinimadaas iyo midnimadaas meeshaa meel kasta sarraysa inay gaarto. Taasna weeye taan madaxda ee labada dhinacna ay og tahay, shacabka dhulkaasna uu ka shaqeeyaa, mas-uuliyiintooduna ay ka shaqaynayaan, haddana ka shaqayn doonaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan tusino waxa kaliyaho furan inay tahay nabad in laga shaqeeyo oo aanay colaad hadda boos aysan haysanin.
Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, saacad wasiir?
Fariintayda ugu dambaysa waxaan u jeedinayaa dadka deegaanka oo arrintu qusayso oo dhibku ku dhacayo. Waxaan intii aan idinku xoojinayaa waxa weeye, nabadda adinka ayaa ka shaqeeyo, Ilaahay sabab idinkaga dhig. Madaxdu farsamada iyo isu keenista iyo hogaamintay lahayd. Qof fidna wada ha ka dhegaysanina. Ma jiro qof qofka kale ka liita. Hadallada ku hadlay waxaa ka mid ah dad naga liita oo naga maal yar oo tamacba u hadlayaa naga markuu leeyahay, aniga muu is dhahayo. Aniga waxaan qabaa ninka sidaa u hadlo mas-uulka ah, qof isaga ka liita oo ka ra'yi gaaban oo ka liita inaanu jirin shaksiyan isaga. Laakiin dadka ma kala fiicno, dadkaasu waa dad walaala, waa dad isku mid ah. Wax lagu fagaaro la keenana maaha, wax mujtamac hortiis laga jeediyana maaha. Baaqaygu waxa weeye, xumaan dhegihiina ka fureeya, ka furaysa, wanaagna dhegihiina u fura. Soomaaliyeed wuxuu idinka sugayaa wanaaggii waayaha aad ka shaqaynayseen inaad ka shaqaysaan, wixii xumaan wadana aad tidhahdaan kaa yeeli mayne, wax kala noo keen, oo wasiir Qarjab uu kow ka yahay.
Kitaab baanu gacanta saarnay 110-ka, weliba si khaasa maalinta dhaweed dhaartu waa nagu adkay. Annaguna ma rabno dad nagana tabar yar, nagana tala xun, nidaamna aan ku shaqaynayn inay dalkayaga iyo dadkayga khalkhalgeliyaan. Khaladaad ha iska jirjiro oo wax badanoo aan dadkii lahaa lagu wareejin ay iska jireen, khaladaad yar waa iska jiraan. Laakiin haddii mar xilkii la wareejiyey oo maaragtay wixii laga daba tegi karana waa laga daba tegaya, wixii aan ka daba tag lahayna waa la iska dhaafaya. Annagoo saddexda yaataba waxaanu magacaabana inta maanta taariikhdu tahay, intay leegtahay waa garanaysaan. 8 maalmood waxaanu ku jirnay xil wareejimahayaga iyo meelihii xilalka loo kala bedelay ma la wareejiyey, la xiriirkooda baa ku jira. Maalintaan wada ogaanay in gobolladii la wada wareejiyo, xil wareejintii la wareejiyey, khaladaad ha iska jirjiro oo wax badanoo aan dadkii lahaa lagu wareejin ay iska jireen, khaladaad yar waa iska jiraan. Laakiin haddii mar xilkii la wareejiyey oo maaragtay wixii laga daba tegi karana waa laga daba tegaya, wixii aan ka daba tag lahayna waa la iska dhaafaya. Ma aanaan fadhiisan xafiisyadii naloo magacaabay, kuma aanaan nagaan. Waxaan ugu nagaan weynay kitaab baanu gacanta saarnay 114-ka, weliba si khaasa maalinta dhaweed dhaartu waa nagu adkay. Annaguna ma rabno dad nagana tabar yar, nagana tala xun, nidaamna aan ku shaqaynayn inay dalkayaga iyo dadkayga khalkhalgeliyaan. Markii anugu oday weyn baan ahay, taariikhaha mar kastoo Gaalkacayo problem ka dhacayo, problemka ka dhaca waxaa fududayn jiray meesha ugu badanoo Puntland dhibaatooyin ka soo gaarayaan baa waxaa fududayn jiray dadkooda dhabarka isu jeediya. Markaasaa waxaa lagala dhex bixi jiray wixii ay lahaayeen, iyagoo iskhilaafa, iyagoo ismaqli waaya, iyagoo wixii ay haysteen aan isku difaacayn deerar ku xeraysta, inay naftoodiina waayaan, xoolahoodiina waayaan, dhulkiina laga qabsado. Tii marka inay nagu dhicin baan rabnaa aan ka hortagno. Ciddii wax ogeydna ay saas ay u ogaato inay arrintaas jirto. Labada tan baa nin baa oge, wasiirada baa oge, 114-kana laku dhaariyo aan gacanta saa u saara inaanu daacad u nahay dalka, dadka, calanka Puntland iyo xuduudihiisa. Haddaanu marka iska seexanno oo intaanu gaari karno iyo intaan qaban karno ka seexanno, kitaabkii baana hor yaal aanu ku dhaaran, sababta dadkii waa gabnay, wixiina ku dhaariyey, dad gabay baan noqonaynaa. Soo dhowaada.
Reer Mudug soo dhowaada, madaxda sharafta leh oo reer Mudug oo intii naasa dadka reer Mudug tirakoobkooda haddii maanta la sameeyo inay dad aada u badan yihiin baan u malaynaya.